Waa xilli barqo ah, cabaara 10-kii barqanimo. Waxaan kusii jeednaa beeraha Carasan ee uu ka yagleelay duleedka magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan Maxamed Jidwaaq oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan haatan kasii baxaynaa magaalada Jigjiga inagoo ku soconno beerta Carasan, taas oo uu Jigjiga ka aas-aasay duleedkeeda aagga buurta Kaaraamardhe ee magaalada Jigjiga. Maxamed Jidwaaq oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, islamarkaana la yimid fikir aad muhiim uga ah bulshada, kaasoo ah in dhulka wax laga soo saaro. Hadda ayaan magaalada ka baxaynaa inagoo beerta Carasan maanta kusoo damaashaadi doona, islamarkaana warbixin doonayno inaan halkaas idinkaga soo sameyno. Nala socda.
Qadar dhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray. Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira. Calaf lagama quusteen, qaban qabadan waday, qormadii aan degilay ayaan weli qorsheeya. Calaf lagama quusteen, qaban qabadan waday.
Inta uu socdo safarkeenu waxaan kusii indhadoogsan doonaa dhul beereedka gobolka barwaaqa sooranka ah ee Faafankaas oo daawashadiisu indhahaadu aanay ka dhargeyn.
Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tibay, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tibay, qayrkeedu rooney qiimaad leedahay, waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa.
Qorshaheennu waxa uu yahay inaan warbixin kasoo sameyno maalin hirgelkeena beeraha Carasan ee deegaanka Biicadda ee degmada Gursum ee gobolka Faafan, halkaasoo uu qorshaheenu yahay inaan idinkaga soo warbixino dhulka barwaaqada taale, balse dadkeennu ay ka baahan yihiin. Gaariga waxaa inoo saaran cunno, cabitaan, sharaab, wax allaale wixii loo baahnaa. Waxaana ku qadayn doonaa beeraha dhexdooda hadduu Rabbi qadaro.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay beerta Carasan ee Maxamed Jidwaaq, taas oo aan dabcan sidaad la socoteenba ugu talagalnay maanta inaan warbixintan kasoo sameyno. Qadaan noo diyaarsano, beerta dhexdeeda rabnaa inaan ku qadayno.
Waxaan ku sugannahay beerta Carasan. Run ahaantii waxaad ku arkaysaa waxyaabo la yaab leh. Khudaar noocan oo kale weli kumaanan arkin intaan Jigjiga dhexdeeda joogay. Khudaar saan uga baxda deegaankeena ayaa laga helaa oo intaan la egay. Fiir intay la egtahay qajida. Ani kulley xabaddaa waa cunay.
Bal adoo cunaya ama qac ka siinaya si dadka u arkaan barnaamijkeena daawanaya.
Barnaamijka kolley
Basbaaska kuma gubayay miya?
Kolley basbaaska maxaan ku rahdaay, waa sida la sheego qaybo ka mid ah caafimaadku, maxaan ku rahdaay, qaataa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Wuuna basbaaskan uu ka macaan yahay la odhan karaa kuwa kale.
Aad iyo aad.
Saa wada jeedaan, basbaaskan uu ka macaan yahay kuwa kale. No, waa ka macaan yahay.
Kuma qaban kuleelkiisana ma dareemaysid?
Runtii aad uma sii kulula, aad uma sii kulula. Midaan kale xataa waa ii diyaarsan tahay.
Dhinacyadan ku daba cuntartaa.
Aad iyo aad.
Beeruhu waxa ay isugu jiraan dhowr nuuc kuba oo soo saaro ayuu nuuc qudaarta qaybaheeda kala duwan ee dhulka kasoo go'da. Kani waa Maxamed Maxamuud oo loo garan ogyahay Maxamed Jidwaaq. Waxa uu ka mid yahay dadka dib ugu soo laabtay deegaankii ay u dhasheen kadib isbedelkii ka dhacay Itoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Maxamed Jidwaaq ayaa deegaanka Soomaalida ka hirgeliyey dhul beereed aad u baaxad weyn, kaas oo manaafacaad badan u leh bulshada ku nool aaggan. Waxa uuna isugu jiraa dhul beereedkan wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Maxamed ayaa wax soo saarkiisa uu iibgeeyay isla deegaanka gudihiisa iyo sidoo kale guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika.
Cimiladan aan waxba maaragtay u baahnayn, dhulkan oo virginka ah, dadkii lahaana way ka gaajaysan yihiin. Waxaan xasuustaa maamaha Siyaad Barre mar, Allah u naxariista, uu yidhi: "Waddanka waxaa ku nool dhul qani ah ay ku nool yihiin dad faqiir ah." Macnaha dadka deegaanka ku nooli dhulkay haystaan waa dhul qani ah, laakiin shacabka waa wada faqiir. Ma rabaan inay shaqaystaan. Wiilashii dhallinyarada ah kulli waxay jecel yihiin inay dowladda un sugaan, qandaraas ay sugaan, shaxaad ay sugaan. Shaqadii waxay u arkaan waxaa meeshaan ka shaqeeya oo dhan hal Soomaali kuma jiro.
Waxaad inaga warantaa, Maxamed, guud ahaan wax soo saarka dhulku Waqti intee la eg buu kugu qaatay, juhdi nooceed ku bixisay beerahaadu? Waxaan soo marnay dhowr beerood oo kala duwan oo midba qayb ay soo saarto. Bal si guud warbixin noo sii.
Horta dhulkanaga ninkii wax ku beerto waa laga wada faa'iidaysan karaa. In caqabada keliyana haysata dowladda ayaa waxaan weli u soo jeesanin, weli dowladdanadaan fahansaneenba dhulka qiimaha uu leeyahay. Marka hore haddii dadka xukuumadda ay fahmaan qiimaha dhulkanaga uu leeyahay, wax badan waa laga qaban karaa. Hadda kale jiilal baa dhacay, seerooyin baa la xiri karay, xoolihii oo dhan hadda waxay cunaan ma haystaan. Annagoo dhulkaan haysano, macdantaan haysano, ayay dadkanaga oon iyo biyo la'aan u dhimanayaan. Biyahanaga wayna dhaafaan, Soomaaliya ay galaan biyaha halkaan maro, togaan Faafan biyaha maro, meelay dhulkaas iska aadaan. Biyo xirana la samayn karaa, seerooyin badan baa dowladda ay samayn kartaa. Caqabadaha ugu badan dowladdu dabariishinay noo samaysaan ka sugayn. Annaga hadda qurbajoog baan nahay, intii karaanka annaga waan abuurnay. Anigu maalinta halkaan bilaabaya keligay baa bilaaba, maantan ilaa 300 oo qofood oo Soomaali ah ayaa agaarkaan dhan wax ka beeratay. Laakiin weli waxaa dhiman tii dowladda ay qaban lahayd. Qowmiyadaha kale oo dhan beeraleydeeda dowladaha qowmiyadaha ay ka tirsan yihiin, hataa Oromiya deriskanaga, Amara kilil ama Tigree kilil, dowladahooda kaalmeysa, bangiyada wax laga siiya. Laakiin annaga waxaan ka kari laanahay bariisho noo sameeya, xataa waxba yana kaalmeyn, annagaa lacagteena ku shaqaysanayna. Meel hadda roobka markuu da'o meel la soo gudbo, roobka markii uu da'o meel la soo gudbo ma lahan, oo caqabad baabuurtii alaabta naga qaadan lahayd meel ay soo gudbaan male. Shacab ma qaban karo inay bridge sameeyaan. Hadda waxaan tusaale ahaan soo qaadan karaa bridgekan ku yaala Faafan, magaalada Dhagaxleh, ilaa toga 180 kilomitir u soconay, bridge kale ma jiro, bridgekaasaa bridge u ah. Marka dowladdu inay way aragtaa, madax badan baan kala hadlay arrintan oon tusay in bridgekan ilaa 180 kilomitir toga Faafan oo marayo inay wax ka qabtaan. Horta waxaan Soomaalida dhammaan, Soomaalidan Geeska Afrika ku nool u sheegalaa, ilaa Muqdisho, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, waxay Soomaali sheegto inaan awoodno inaan ka fargarayno wax alle waxay u baahan yihiin. Toonta ay kala soo degayaan China ay 4ta bilood sigayaan oo kiimikada lagu soo koriyey, dhulkan dabiicigay ku baxdaa toonta annagaa beerno. Marka waxaan ka codsan lahaa inay annaga nala soo xiriiraan intay China ka dirsan lahaayeen. Qudaarta nooc walba, abukaadhaha, liinta, basasha, xabuubka, waxa oo dhan deegaankeena ayuu ka baxaa. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa jaanis yar qiimo jaban baa idinku siinaynaa, teleefanada inaad arki doontiin, nala soo xiriira oo si aad suuqgeynta aad sugaysiin inaad China ama Hindiya ka dalbataan. Ayaan daraa basal baa waxaa laga dalbanayaa, intaan oo dhan arkaysa waa basal. Basal baa laga dalbanayaa Yemen iyo China, ama toon baa laga dalbanayaa China iyo Brazil. 4 bil, 5 bil uu soo soconaya. Deegaan dhulkaanaad haysataa, aamin nin walba Soomaali, dhul kastoo Soomaali wax lagu beeran karaa. Weli waxaan ku wacyigelinayaa qof kastoo Soomaali deegaankuu degan in wax ku beerto. Dhulkanaga waa virgin, beero hor looguma beeranin, deegaan kastoo Soomaali lagu beera. Haddaadan beeran karin, annagaa beerayna, naga gataa, annagaa diyaar ila ah, nala soo xiriira.
Waxa uu inoo sheegay beeraleyda Soomaalida inay mararka qaar caqabado badan kala kulmaan qowmiyadaha kale ee dalka, kuwa oo suuqa wax ku ciriiriya. Waxa uuna sheegay in qiimihii ay rabeen in ay ku iibiyaan mid aanan ahayn mararka qaar ay iyaguna suuqa kusoo geliyaan, taana ay caqabad ku tahay. Halku dhigga Maxamed ayaa ah in dadka Soomaalida ay isku tiirsanaadaan, islamarkaana dhulkooda ay wax ka soo saartaan.
Wax soo saarka beeruhu waxa ay kaalin wanaagsan oo dhanka dhaqaalaha ah ay ka qaataan dhulka ay ku nool yihiin bulshadaasi wax beeratay. Beeruhuna waa lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee ay leedahay bulshada ku dhaqan adduunyada, balse dhulka Soomaalidu markaad eegto waa ay yar tahay dadka dhulka wax ka soo saara.